Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Saadaq Abshir Garaad, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan Muqdisho, ayaa ka warbixiyey howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha, isagoo been abuur ku tilmaamay warar lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaas oo looga been abuurtay guddiga.
Dad markaa safka taagan aanay jirin oo sharcigu ogol yahay inta markaa taagan in la dhammaystiro, waxaa lagu dhawaaqayaa goobta in lagu xidho sanduuqa doorashada. Isla goobta ayaa waxaa lagu bilaabaya tirinta. Wakiiladii ururada ku tartamayey codka dadka ama golaha degaanka aan hadda wadno, tusaale ahaan golaha degaanka hadda aan wadno, dhammaan ururada shuruudaha buuxiyey ee u diyaar garoobay inay ku tartamaan golaha degaanka, wakiiladoodu goobtay fadhiyaan. Sanduuqii ay saaka hubiyeen inaan wax dukumiintii ku jirin, inaan waxba ka khaldanayn, agabkiisu saxsan yahay, dhammaan warqadihii ay dadku ku codeeyeen goobta ayaa lagu tirin doonaa. Waxay isla hubinayaan dadkii loogu talagalay seejadaasi tirada ka codaysay. Hadday wax baaqdeen, dukumiintigii baaqday, waa la isla hubinaya. Guddoomiyaha seejada wuxuu caddaynaya, sheegaya inta dad halkaa ku diiwaan gashanaa iyo inta codaysay hadday dad baaqdeen. Marka codka la bilaabo tirintiisa, codadka xumaaday, codadka hagaagay, sida ururadu ay u kala heleen isla goobtaas ayaa lagu tirinayaa. Ururada iyo guddiga u xil saaran hawsha howlwadeennada doorashadu natiijada seejadaas ka soo baxday meesha lagu qorayaa. Urur kastaana wuxuu xaq u leeyahay codkii halkaa uu goobjooga ka ahaa iyo warqadihii isagu indhihiisa ku arkayey sida loo kala helay uu arkayey, koobi ka mida ayuu qaadanaya dukumiintigii. Dhammaan goobaha doorashadoo dhammina sidaas ayay codkoodu noqon doonaa. Saasaana tiradii hordhaca ahayd isla habeennimadiiba urur kastaa degmaday ku soo ururayaan, degmadiina waxay soo gudbinaysaa xarunta dhexe guddiga doorashooyinka oo aanu annagu ka mid nahay. Sanaaduuqna loo keenayaana ma jirto, codad aanu tirinaynaa ma jirto, codad aan dul taagannahay ma jirto. Kor joogtayn iyo shaqadu siday u socoto inaanu eegno mooyaane, goob aanu annagu aanu codka ka maamulanaa ma jirto. Xarunta dhexe waxaa ku soo dhacaya markaas natiijadii ka timi seejooyinka oo ururada siyaasadda iyo howlwadeennadu ay seejo kasta ka keeneen, iyagoo isla ogol, isku waafaqsan, baa xarunta dhexe loo soo gudbinaya natiijada. Sidaas guud ahaanna waxaa ku dhacaya doorashada. Waxaa yaab leh oo runtii aan wax laga xishooda ah, sanduuq la mida sanduuqa baarlamaanka Soomaaliya markuu madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka dooranayo, warqadaha sida loogu rido loogu ridayo, oo aan sanduuqu isagu awood uu warqadda qofku u codeeyey kaga masaxo qofkii loogu codeeyey, oo isagu sanduuqa gudihiisu isagu intuu masaxo qof kale aanu ku qorayn, in beenta intaa laga sheegaa runtii wax saxsan maaha. Warkaasu laba ujeedduu leeyahay. Kow, guddigaa lagu dhaliilayaa, lagu aflagaadaynayaa, loona tusayaa ummadda Soomaaliyeed dad ka shaqaynaya waxaan nadiif ahayn oo musuq maasuq ah oo eex ah oo aan ummadda Soomaaliyeed aanu dembi kaga gelanno. Qofka ka shaqeeya musuq maasuq qof dembi kama geline, dalkuu ka galay, ummadda Soomaaliyeed o dhan buu dembi ka gala. Waxaanu markaa ummadda Soomaliyeed la wadaaganaa in qalabka doorashadu uu yahay mid nadiif ah, mid aan wax gaara ku xidhnayn. Cid kasta oo danaynaysa inay qalabka doorashooyinka guddiga doorashooyinku ay keeneen, mas-uuliyadda qalabka doorashooyinka wanaaggiisa iyo xumaantiisa guddiga doorashada mas-uulka ah. Cid noo keentay oo meel kale nooga soco ma jirto. Mas-uuliyadda annaga iska leh, wixii ka xumaada annaga iska leh, wixii ammaantiisaana annaga iska leh. Annaguna sharaftayada iyo qofnimadayada iyo dalka dibindaabyadiisa iyo wanaaggiisa, Soomaaliya dhibteeda iyo wanaaggeeda nooma sine eh. Waxaanu ka shaqaynaynaa muwaadinka Soomaaliga ahi xaqa uu u leeyahay dadka hogaaminaya heerar kala duwan ee dowladda inuu xaqiisa dastuuriga u guto. Wixii arrimo siyaasadeed lagu kala duwan yahay iyo qofka siyaasiga sida uu isagu u arko waa meesheeda, kama jawaabana wax siyaasad ah. Ujeedka iyaguna maaha inaanu cid naqdino, laakiin in annaga guddiga sharafkoodana meel looga dhaco, qalabka doorashooyinkan guddigu ka mas-uulka yihiinna Waxaan ahayn bulshada loo sheego inaannu ka jawaabno, iska beri yeello inaanay waxba ka jirin, nidaamka degsanna uu yahay nidaam aan marnaba wax musuqi meesha soo gelin karin. Waxaa lagu tartami doonaa tiro dad ah oo la yaqaano, waxaa ku tartami doona ururo la yaqaano, waxaa goobjoog ka noqonaya goob kasta oo codbixintu ka socoto dadka ku tartamaya ayaa goobjoog ka noqonaya. Waxaana ay noqonaysaa natiijadu mid qofka laga guulaystay iyo ka guulaystay labadu ay ku qanacsan.